Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiim weynihii Sahal Software. Waxaan bilaabi doonaa course cusub ee cloud engineering, qaybtiisa ugu horeysa basic levelka ayaynu bilaabi doonaa insha Allah. Coursekan cloud waa maxaa laga wadaa? Cloud af Soomaali ahaan daruur miya? Daruur. Marka daruuraha ayaynu isla aadi doonaa haddii Ilahay qadaro. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddii muuqaalka si inuu kusoo gaadho coursekan soo dhamaystiran, waxaad ka helaysaa websitekeena sahalsoftware.com. Websitekan in ka badan 100,000 oo arday ayaa ku xidhan, 200 oo course ka badan baan diyaarnay. Khibradda IT-ga aan leenahay 20 sano ka badan weeyaan. Marka isku day inaad experiencegaas ama khibraddaas inaad ka faa'iidaysato, isdiiwaan geliso. Markaad isdiiwaan gelisana nala soo hadal si gruubada ardayda lagugu daro oo macalinku caawiya lagugu sameeyo. Koorsooyin fara badan IT u badan ayaa halkan ka buuxda insha Allah. Waayo courska aan gudagalno haddii lahayd mo. Casharka koowaad waxaan ku eegi doonaa introductionka. Waxaan ku eegi doonaa coursekan yaa ka faa'iidaysan kara ama yaan ugu talagalay. Waxaan ugu talagalay ardayda dhiganaysa CompTIA A+ ee hadda gabagabaynaysa ama qeybta part three-ga maraysa, qeybta ahayd network and cloud ayaan horta qeybtan ugu talagalay. Coursekan beginnerka ah ama basic ah iyaga ayaan ugu talagalay. Waayo CompTIA A+ waa meesha maaragtay ardaygu uu iska dhiso ama IT foundationkaba lagu dhiso weeyaano, qofka hadhowto uu ka kacayo weeyaan, oo hadduu aadayo hadhowto ku takhasusayo xirfadaha kala duwan IT-ga meesha aadayo. Marka inuu concept fiican ka haysto waxa laga wada cloud engineering u shaqeeyo ayaan ugu talagalay. Marka ardaydaas si gaar u anfacayaa coursekan. Wuxuu kaloo anfacayaa ardayga raba inuu CompTIA Network Plus inuu barto ee network engineeringka aadaya, isagana basic fundamental buu noqon doonaa. Casharkan waa anfici doonaa ardayga Network Plus ama engineeringka, arday network engineeringka aadaya. Ardaygaasna aad buu ugu baahi weyn yahay inuu barto cloud engineering si u shaqeeyo, concept ka qaato. Sidoo kale ardayda aadaysa software engineeringka ama software development day ama full stack developer ugu yeer, iyagana aad buu anfacaya. Oo cloud engineeringku waa meesha xogta ay dhigi lahayn, websitedadan iyo databasedan sistemada la sameynayo meesha la dhigi lahaa halkaas weeyaan. Sidoo kale coursekan wuxuu aad u anfacayaa ardayda aadaysa dhanka cyber security ama security engineering ardayda aadaysa, iyagana aad buu anfacayaa. Oo kambaniyada ugu waaweyn dunida ama dowladuhu waxay u baahan yihiin cid xogtooda ilaalisa. Xogtiin xaggee la geeyey? Cloud, daruuraha ayaa la dhigay. Daruuraha markaan ka leeyahay waan sharaxi doonaa meesha xogta la dhigayo iyo xogta noocay tahay insha Allah hadii lahaydmo. Marka coursekan ardaydaas oo dhan ayuu anfici doonaa. Marka haddii hamigaagu uu yahay inaad IT-ga meel sare ka gaadho ama teknolojiyadda aad fahanto, coursekan coursekaaga wey, maantaba isdiiwaan geli. Hordhaca intaasaan kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Muuqaaladan asxaabtaada u share garan karaysaa. Ballankeena waxbaro shaqayso hormayso Ricardo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. U diyaar garow casharka labaad.